Maanta waxaan idin tusayaa, assalaamu calaykum, waxaan idin tusayaa sida loo isticmaalo Packet Tracer, Cisco Packet Tracer oo ah mid Cisco sameyso. Waxaan idin tusayaa maanta basic, casharkii ugu horeeyay oo basic ah. Halkaa markaad ku dhufatid waa switchka, switchyada kuusoo baxay iyo noocyadooda. Halkaa markaad ku dhufatidna waxaa kuusoo baxaya, sorry, xaggan waxaa kuusoo baxaya switchyada, xaggan waxaa kuusoo baxaya routerada ama routerska. Halkaa markaad ku dhufatid waxaa kuusoo baxaya computeradii, printerkii, phonekii iyo wirelesskii iyo waxaad u baahnayd iyo serverkii. Xaggaa markaad ku dhufatid waxaa kuusoo baxaya internetkii iyo wixii dibadda. Haddaba maanta waxaan ku bilaabanaa router baan xaggan dhiganaa ama waxaan sameynaa simple one oo ah routera. Tusaya sug router, simple router, simple router waa kani. Iyo waxaan keenanaa switch, simple switch iyo hal computer. Intaasi ayaan testeynaynaa maanta oon tijaabinaynaa. Halka calaamadda marka lagu dhufto waa xadhkaha. So xadhigga la iskugu xidhayo ka waxaa la yidhaha fast internet. So click baad ku siinaysaa, kadibna waxaad dooranaysaa fast internet 0. Waxaad kula xidhaa, click baad ku siinaysaa, haddana fast internet 1 dooro. Markaad dooratid xadhigga kusoo noqo, haddana waxaad ku dhufataa dushiisa, waxaad doorataa fast internet 2, kaa haddana dushiisa ku dhufo fast internet 0 na dooro. So waxaan doonaynaa computerkani inuu halkan maro oo xaggan maro oo haddana kaa tago. So marka koowaad xaggan waxaan u baahannahay IP address inaan u sameyno, laakiin waxaa ka fiican inagoo u sameyn, inagoo soo qaadana server oo xaggaa dhigna. Kaasi waa serverkii. Waxaan kaloon ku daranaa computer labaad oon isagana xaggaa dhigno. Kadibna waxaan raacinaynaa, waxaan soo qaadanaa xadhiggii, so waan kula xidhanaa afar saddex baan ku xidhanaa. Xadhig kale inoo soo qaado, number 4 aan kula xidhno kan. Okay, waxaan doonaynaa labadan inaan IP addresskooga aan u siino wax loo yaqaano dynamic amba automatic. So waxaan sameynaynaa DHCP wax loo yaqaano oo kani ku shaqeeyo. Normally kan waa switch oo kii internetka kugu xidhi lahaa. Kan, sorry, kani waa router, kana waa switch. Oo switch wuxuu sameynayaa hadaad VLAN doonaysid inaad sameysid iyo haddaad wax kale sameynaysid ayuu kuu sameynayaa. So gaar ahaan haddaba maanta waxaan tijaabinaa sidan. So waxaan bilaabanaa inaan sameyno IP address. So waxaan soo qaadanaa private IP address 192.168.1.0. Kaas waa IP addresskii, IP address and mask wax loo yaqaano subnet mask oo isna ka bilaabo 255.255.
3255 iyo .0 oo markuu default yahay. Intaasi ayaan sameynaa maanta. So intaan wax kale aynu sameyn, waxaan sameynaynaa, waxaan IP address siinaynaa kan. Hal mar baan ku dhufananaa. Hal mar baan ku dhufano, waxaa inoo soo baxay sidan. Kadibna waxaan ku dhufanaa configure, kadibna waxaan doonaa DHCP, kadibna xaggaas magac baan u baxsanaa haddaan doonano. Xaggaa waxaan ku qoranaa gatewayga amba routerka numberka tegi doona. So waxaan ka dhiganaa 192.168.1 254, for example. Server ma sameynano. Xaggaa waxaad gelinaysaa IP addresskaad ka bilaabeyso. So IP address 192.168.1 2 ka bilaabmaya, for example. Subnet mask xaggan gelinaysaa oo 255, because si uu automatic uga helo kuwan ku yaala xaggaas, si automatic u helaan. So 255.255.0. Then add baan oranaa. Pool already existing buu yidhi. So waxaan iska bedelnaa magaca, waxaan odhanaa DHCP oo dynamic configuration ah. Add baan odhanaa iyo save. So halkan buu inoo gelaya hadda, waa kaas, halkaas buu inoo gelaya, maaragta. Kadibna waxaan tegaynaa hoos baan u dhaadhacnaa, fast ethernet baan tegaynaa, 0 0 waxaan leenahay IP address oo c. So 192.168.1.1 baan siinanaa. DHCP aan ku noqono, on baan odhanaa si automatic ugu helo. On, very important, ha iloobin. Save, iska xidh. Waxaan leenahay, waxaan eegaynaa kuwan in IP address yaalaan. Click on, click baan odhanaysaa, desktop dooro, kadibna waxaad doorataa IP configuration, automatic ka dhig automatic. Waa kuwa imika automatic uu soo helay, ma aragtaa? Automatic uu soo helay. So waa very good. So IP address baa haystaa kani. Kan markaan tagno, waxaan leenahay auto auto. Meeshan aan tegaynaa, waxaan doonaa automatic. So marka IP address automatic uu soo helay, three buu sii kana, waa good. So iska xidh. Waxaan sameynaynaa inay labadan isla hadli karaan baan eegaynaa. So waxaan kligeynaynaa, waxaan leenahay tegaynaa xagga command line-ka, kuwana ping 192.168.1 inuu serverka la hadli karo. So this means, taasi markay soo baxdo, means serverka, we can speak with the server. So this is a reply. So this is a very good, this is a reply, very nice. So we close that one, minimize it, minimize it. Waxaan kaloo ping u diraynaa up arrow up, iska taabo, and then waxaad taabataa, waxaad ku qortaa two. Yes, wuu la hadli karaa. Three, yes, wuu la hadli karaa. So hadda way isla hadlayaan labadan, kan ping kana way la hadli karaan. Haddana waxaan sameynaa routerkii ayaan sameynaynaa ugu dambeynta. So waxaan tagaynaa router, right click, Routerka. So waxaan sameynaa sida si fiican u aragtid. Su-aashaas ku weydiinayaa halkaa waxaan ku qoranaa no. Wuxuu rabaa automatic wuu inagu samaysan, inagaa samaysan configurationka maya, annagaa samaysana. Enter taabo. First aad baran doonto maanta command line ah waxa weeye on means waa enable. On saasa loo qoraa caadi ahaan on able, laakiin waxaa loo soo gaabsa shortcut waa en. Waxaa loo confi, taasina waa configure terminal, yes, oo loo soo gaabsado confi t, yes. Waxaan teganaa inter oo ah interface fa fast internet 0, enter, no shut, no shut, no shut down, enter, yes. IP address, addresskii baan siinaa 192.168.1.254 baan siinanaa because waa router. Waxaan sin ku xigsiinaa MAC addresskii, and sorry, waxaan ku idhaha mask, subnet mask 55.255.255.0, enter baan siinanaa. Waxaan odhanaa exit, exit mar labaad. Halkan waxaan ku qoranaa copy, copy, run start config, copy running configuration, startup configuration, kadibna enter baan taabanaa, kadibna winoo save garaynaa. Always waa important taasi. Leenahay exit, ka baxnay. Okay, marka waa green. So hadda internetkeenu si fiican buu shaqeynayaa. Thank you for your watching.